أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunyada dacladeeda kaga nooshihiin. Waana Amaama Milyon, Nairobi jooga. Waxaan soo raadiyey inaan safro, inaan guri raadsado, inaan howlo badan baan badda dhexda ugu jiraa. Howlaha aan dhexda ugu jirana waa howlo u baahan fadhi, in la fariisto, in la fadhiistay u baahanta. In la fariisto markaan leeyahay waa in maskaxda la dejiyo. Dan markaad weligaa leedahay, dantu sidaad rabtid kuuguma qabsoonto, laakiin waxaa la sameeyaa deganaansho dheeraad ah. Waxaan rabaa hal waraf baan wataa, inaan 10 shimbirood ku dilana waan rabaa. Waxaan rabaa inaan guri raadsado, guri fiican oo aanan ka guurguurin inaan raadsado, time inaan geliyo inaan guri raadsadaan rabaa. Okay, waxaan rabaa haddii Alla idmo in aan nayto, in aan safraan rabaa oo travel gareeyo. Marka iima suurtoobayso. Waxaan rabaa inaan Somaliland aado, mar kale waxaan rabay inaan Sansibaar aado, mar waxaan damcay inaan Galaadi aado. Waxaasoo safar ah iyo inaan guri raadsado ma suurtoobayso. Marka waa inaan kala hormariyaa, waa inaan guriga hormariyaa, deegaanka waa inaan hormariyaa. Marka safarkii aan lahaa Somaliland baan usoo aadaya waa baajiyey. Safarkii aan damcay inaan ku aado Sansibaar waa joojiyey. Safarkii aan damcay inaan ku aado Galaadi waa joojiyey. Marka adduunyadu Nairobi hal maalin laguma dhisin, Nairobi hal maalin laguma dhisin, maalmo badan baa lagu dhisay. Marka waa inaan raadiyo time, waa inaan qaato, waa inaan guriga awoodda saaro sidaan guri u heli lahaa. Xataa guri goglan oo raqiis ah oo qiimo macquula haddaan helo, waa inaan intaan guriga raadsanayo aan degaa, gabadhayda shaqaalahayn soo kaxaystaa, inta bas iisoo raac bas aan dhahaa, waa ii timaado halkan oo gurigaas goglan adeegayga inta iisoo gado, cuntadayda noo kariso. Okay, wax badan baan isku xirxirayaa, 'cause ma rabo inaan never give up gareeyo. See loo noolaadaa adduunka? Wax one day ma jiraan. Maanta haddaan lacag haysan lahaa, guri baan gadan lahaa. Ha, marka haddaan dhaho guri baan gadanayaa, guri diyaar ah markaas ma wada helaysaa? Maya, waxaa laga yaabaa guri la dhisaa inaad heshid. Marka waa inaad xal walba markay kugu timaado inaad xaalkaas kasoo qaadid wax aan maanta kaliya dhici karinin. Waa inaad deganaanshaheeda leedahay. Marka waa inaad fariisataa. Markaa fariista ku leedahay, marka waa inaad saas oo kale samaysaa. Intaad fariisatid inaad tiraahdid: waxaan Ilaahay qorin ma qormaan, waqti aan Ilaahay mataqaanaaye ta ka dhigin ma ka dhigi kartid. Oohin iyo qaylo iyo raadis iyo iswaal guri kuma heli kartid, safar ma aadi kartid haddaan Ilaahay kuu qadarin. Kii Somaliland hadeer aan ku aadayaba deg deg baan ku aaday, means Ilaahay baa ii qoray. Wax kasta waa inaad adigu qiyaasataa oo tiraahdaa: okay, awoodda horta yaa iskale? Awoodda aan ku aadayo Somaliland, awoodda aan ku aadayo Sansibaar, awoodda aan ku aadayo Galaadi, horta yaa iskale awooddaas? Yay ka timaadaa awooddaas? Ilaahay. Marka Ilaahay maadaama ay ka timaado, waa in aan isdejiyaa. Maalin walba jamco ma ahan, magaaladan hal maalin laguma dhisin, anigu hal habeen ma jiro, wax one day wada qabsoomaa ma jiraan. Relax, naso, cun, cab, Raadi wax, guri doon, and then markaa guri soo heshid, guur, soo guur. Markaa guri degtidna, u tabaabashayso vacationkaaga. Okay, vacation baan aadaya. Marka arintaasaa baa i haysay xalay. Shalay galab baan kasoo baxay Bambaasa. 5 beri keliyaan joogay. Jamcihii baan tegay, Sabti, Axad, Jamcihii subaxii alasay baan galay. Jamce, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbacadiina waa kasoo baxay. 5 days keliyaan joogay. Markaan soo baxayna waxaan imid xalay habeenimaan soo gala, hotel baan imid. Okay, thenna saaka waabaa ii baryey. Maxaa maskaxdeeda marka ku jiray? Hargeysa aad. Maxaa maskaxdeeda ku jiray? Sansibaar aad. Maxaa maskaxdayda soo galay kabacdi? Labadaas waa watay markii hore. Maxaa haddana maskaxdayda soo galay? Sansibaar, Galaadi aad. Waxaasoo dhan haddana guri raadi. Marka financial ahaan, dhaqaale ahaan, degdegoo camal shaydaan ah, wax walba inaan one day la samayn karinin. Waa in aad wax walba ka dhigtaa calm down, no rush, no hurry, no problem, no qaylo, no orod. Waxaad tiraahdaa, "Insha Allah, waxaasaan jeclaha inaan sameeyo." Plan haddaa iswaashid, in between labada waxyaalood ood samaynaysid dhexdooda waxa yaalla xataa malakumowdkii inuu yahay ma ogid. Marka adduunkan anagu ma lihin, Ilaahay baa iskale. Marka waa inaad iska isdejisaa. Wax kasta waa iska imaanayaan. Ma laga yaabaa nin fiicano, baari aho, sweet ah inaa iska shukaansada xataa possible. So oo markaas uu dhaho buuqa sida neefta weylaha nacawda caashaqa, sida neefta weylaha nacawda caashaqa, hawada ka nuug ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye inaan dhaho waa possible. Marka waxa weeye, wax kastaa imaan kara. Qof fiicanoo friend ah ii imaan kara, gabdho wanaagsanoo qalbi fiican baa ii imaan kara, dad wanaagsan oo mataqaanaayeeto shalayto aanan fahmayninoo maanta markaan calmka noqday aan iska fahmi karaa ii imaan kara. Everything is a possible. Laakiin adduunka orodkiisa, ceyrsashadiisa, ka daba orodkiisa, iswaalwaalkiisa, wax aa ku keeni kartid lama arko. Wax walba waxaad tiraahdaa, "Insha Allah, waxaas hadduu Alla ii garto sameynaya, waxaasaan jeclaha." Hadda safar qalbigayga ma soo gelayo ilaa aan soo guuro oo Nairobi aan soo dego. Bambaasa waa iga hortimid. 2 sano almost baan soo deganaa. Waa ku soo caafimaaday, waana ku xanuunsaday, waana ku caafimaada.